Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaad hubaysan iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay saakin waa berigii hore weerar ay ku qaadeen deegaanka Booco oo qiyaasii 50 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan waxa uu ka dhashay dagaal halkaasi ku dhex maray maleeshiyaadkaasi iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu sheegay in howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay dhowaan ay ka fulin doonaan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday kaamamka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan dadka barakacayaasha, isagoona baaq u diray beesha caalamka. Dowladda Maraykankana waxay u ballanqaaday in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh inay kala shaqayn doonto sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ku dhufta qeybo ka mid ah gobollada dalka. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo la filayay in maanta Arbacaha xarunta Villa Hargeysa ay kulan ay ku yeeshaan, kooramlaan ayuu u baaqday guddoomiyaha golaha shacabka. Waxa uu fariin u diray xildhibaanada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxtooyada waxa uu ka hadlay sababihii uu iskaga casilay xilkii u hayay xilli khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo axsaabta iyo sidoo kale madaxtooyada. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaa barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa farsamaynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya. Waa mar kaliya Hiiraan.
Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow kalkii xaaladama dareensan tahay. Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladama dareensan tahay. Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladama dareensan tahay. Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii, sheekhiyo taajirow dalkii xaaladama dareensan tahay. Xisbiya dowladiyo shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaantarkii ee gurmada. Xisbiya dowladiyo shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaantarkii ee gurmada. Xisbiya dowladiyo shacbiba.
Fiidnimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay deegaanka Booco oo qiyaasii 50 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad hubaysan iyo askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waa berigii hore ayay saakay waxay weerar ku qaadeen maxkamad ay Al-Shabaab dacwad ay ku qaadayeen oo ku taala deegaankaasi. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Maamulka gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen deegaankaasi. Inkastoo Hiiraan Weyn aysan arrintaasi aysan xaqiijin karin, waxay sidoo kale ay sheegeen in dhaawac kalena uu jiro. Balse warar ay heshay idaacadda Hiiraan Weyn waxa ay sheegayaan in Ilaa ugu yaraan laba qofood oo shacaba ay halkaasi ay ku dhinteen, tiro sidoo kalena intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxa uu socday muddo kooban, iyadoona sidoo kale askartii iyo sidoo kale maleeshiyaadkii halkaasi weerarka ku qaaday ay dib ugu soo laabteen duhurnimadii maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku sugan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in howlgallada noocan oo kale ah ay joogtayn doonaan.
Waxaan dhici doonin hebel hebel baa la dilay, yaa dilay? Shabaab, Allah u naxariisto. Dad baa la qarxiyey, yaa qarxiyey? Shabaab, Allah u naxariisto. Samir iyo iimaan Allah ka siiya qaraabadiisii. Doorkeenu tacsi ma noqonayo, shalay lagu cadiyey. Howlgalladuna ma noqon doonaan ka maanta dhacay oo qura. Annaga ejasheenna iyo nafteennu waxay ku xiran tahay gacanta Alle. Ma aqbali karno, mana dhacayso in dadka xabad xabad loo toogto, gacmahana aan isa saarano. Wax dhici doona maaha. Howlgal baa dhacay saaka meeshaas, howlgal qorshaysanuna ahaa. Ayagu bilaash bay u yidhaahdaan inta dad islaameed oo masaakiina dilaan Ilaahay baan ugu dhowaanayay ayay dhahaan. Waa been, waa khaa'inimo. Ilaahay bay been ka sheegeen, waana dunuubay Alla ka galeen, ummaddana ka galeen. Mid kastaa ka dhacay mid ajar lagu helayo ah. Ilaahay miyaa been sheegaya? Ma kutubaha beenu ku taala? Khawaariij Sayidina Cali kuwii dilay sooma in ajar laga helayo Islaamkaa caddeeyey. Howlgalladaasi way dhaceen, jawaabta sidii loogu talagalay u dhacday. Qorshihii la aaday ee qorshaysnaa sidii loogu talagalay u dhacay. Waxaanan leeyahay Alla agtiisa Alla ka abaalmari doona, annaguna kama aamusi doono raggii hawshaa fuliyey. Mana noqon doono kii u horreeyey, kii macnaha kii u dambeeyey, sorry, kii u dambeeyey ma noqon doono. Waxaa kaloo rabaa shacabka inaan u sheego, ama reer Beledweyne ama reer Hiiraan aan u sheego, nin baa nin Alla ku sababayaa reer hebel ah, qoryaa qaadanaya, tolo ayay, tolo ayay, hebel baa la dilayey, tolo ayay. Shabaab baa wuxuu dilayaa hooyo iyo aabbo iyo reerkii dhammaa qaribaya. Yaa dilay? Shabaab. Ha, okay. Oo ma muqadasaa Shabaab wuxuu dilaa? Maaha muqadas. War waxaan idin leenahay dayuus baad ku soo dhacaysaan haddaa arrintaa ka jawaabaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, culimada ha la weydiiyo, dayuusnimaa lagu sugan yahay. Waa dayuusnimada iska daaya, waraysta culimada, diinta waxbaad ka taqaanaane, kutubaha dib u eega. Waa dayuusnimo. Naftaada iyo maalkaaga iyo sharafkaaga, qofka kuu eg, qofka aadamigaa sharafka waa laga dhaawacaa, maalkana waa laga dhaawacaa, jidhkana waa laga dhaawacaa. War maalkiibuu idinga dhaawacaya oo xilibuu idinga qaadanaya oo sharafkuu idinka dhaawacaya iyo qabkii iyo soomaalinimadii iyo damiirkiibuu idinka dhaawacaya. Eeg damiirkii soomaalinimada aawe, qabkii aawe, aawe shaksiyaddii Ilaahay kuu abuuray? Ilaahay baa ku abuuree, aaminaadii shaksiyadeeda aawe? Ma jirto in aabbaha iyo hooyada iyo walaalka inta wiil uskagle laga soo diro meel laga soo diro oo dhash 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 bustoolad ku siiyo, oo markii yaa dilay? Shabaab. Okay, oo adigu maa dilaa? Okay, aa iska seexato. Waay sabab soo diisnimo ma fiiri. Hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Nimanaa sheeganaya ugu lima wayn qofkii dilay. Niman baa soo dhiganaya qadka dhahay anagaa dilay. Wamaa laga jawaabo. Waa ficilka noocaasa adduunkana waa lagu sharaf beelayaa, aakhirana waa lagu cadaab mudanayaa. Arrintaa ha laga jawaabo. Dadka reer Hiiraan anugu intaasaan leeyahay. Doorkeennana aniga shalaan sheegay, waa ku celinayaa, ma noqon doono inaan idhaahdo hebel baa la dilay, Allahuma inaan tacsiyeyno. Doorkeenu tacsi ma noqon doono, ma noqonayo. Howlgalka saa ka dhacana kii ugu dambeeye ma ahaanayo haddii Alla idmo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka hadlayay weerar saakay waa berigii hore ka dhacay deegaanka Booco oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnihii maleeshiyaadka ayaa sidoo kale askartii ka tirsanaa dowladda federaalka ee weerarkaasi ka qayb qaatay ayaana sidoo kale dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadka howlgalkaasi ka qayb qaatay waxa ay sheegeen in ay markaasi u aargudayeen marxuum toddobaadkii hore markaasi ururka Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta booqday kaamamka ay ku jiraan dadka ay abaartu ay saamaysay ee ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey kaamamka ayaana daarnayd qiimeyn iyo sidoo kale xog ururin ku saabsan xaaladda abaaraha ee ka jirta kaamamka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadlay waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii ka soo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la'aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqanay. Runtii inta wax yaalo waxaa waaye waa wax la dhihi karo waxaan Ilaahay uu ka gurman karo, Ilaahay uu nooga soo gurmada aan rajaynayno waaye. Dad aada u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyo la'aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkaayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen. Si gooni ahna uu mas'uuliyad isaga saaray, siday sheegtay wasiiradda, oo ergi gaara loo xil saaray. Ahamiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyey loogala hadli lahaa, maxay ahayd nin walbana deegaankiisii iyo noloshiisa uu ku noqon lahaa, ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. Maanta Soomaaliya maalin qaxootinimo ku noolaan karta ma aha, ayadoo daruuftan ay jirta. Deegaankaada inaad qaxooti ku noqotana waa wax saxa ma aha. Ilaahay baase keenay, alxamdulilah, haddana Ilaahay baa naga bixinaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida uu madaxweynaha uu koow uga dhigay prioritigiisa koowaad in amnigana la sugo, dadkaana barakacyaalka ahna lagu celiyo barahoodii, nololna loo helo. Waa kaga mahad celinaynaa, annagana waa ka shaqeynaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isagana waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimadda gumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Baydhabo waxa uu sidoo kale uu ka dalbaday in dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed la garab istaago, waxaana uu baaqu diray beesha caalamka.
Halkan waa mid ka mid ah xeryaha dadka soo barakacay degan yihiin. Aniga runtii waayo aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay. Waxaan soo joogay 1974-tii abaartii ahayd daba dheer, waxaan soo joogay tii hadda dhaweydo 11-kii. Yacni abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo siday xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan. Dadkan Abaartana waxaa uga sii jiray dhibka oo hadda madaxweynuhu ka dhawaajo nimanka nabadiidka oo meesha joogo. Dadkii beeray waa tacbo waayeen, si xor ah waa u soco waayeen, haddii loo tegi lahaa waa loo tegi waayey. Marka in ayaga iska soo kacaan oo meeshii noloshooda ay ku badbaadis yimaadeen. Dadkan dad xoolana dhaqdo, beeraleyna isku ay ahayn, xoololeyna ah, beeraleyna ah. Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaa waa la tacbo waayey. Abaartii roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana shabaabaa laga tacban waayo, oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahay duruufta dadkaana meesha keenta waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, walaalaha waxaan u baaqaynaa sideeda dadka in loo dhugnaado, loo diyaargaroobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacaya meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u ooynaayo inuu meel joogo u fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi quraan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac cashana heli karin, maxaan ku dhahay, iskuulna aan aadayn, dugsi qur-aankana xeradan aad u ballaaranta hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen ku soo koobnay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo, oo gudoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiina ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan u baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen, waxay dowladdu waxay priority u ah, number one, number two ah, amniga dalka inay wax ka qabato. Laakiin dadkani berriya amniga la sugi doonaa, noloshoodu ma gaartee, maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadam wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin. Meel kastoo ay joogaan, Baydhabo bas maaha, dalkoo dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto, wax gaarsii. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiisa inta karaankeenna ay xoogna isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiy inay soo gaaraan oo aan u hubsado inay maxaan ku dhahaa gaareen haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeedow, caalamku waana taageeray, waana garab istaagay, waana noo hiiliyey, marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen. Laakiin inaan annagana muujino waaye dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay, laakiin dadaan istaagayn haddaan noqono nalama istaaji karo. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed mar kale caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey Ilaahay ha u badiya waxay haystaan, dadkaan in la soo eego haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada dalka ay haatan ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay dadkaasi in la garab istaago. Dhinaca kalena, malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika ayaa 40 sano kadib wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha oo ka dhashay saameyn taban ay ku reebtay abaarta ka jirta, sida ay muujinayaan xogaha la soo ururiyey. Laga soo bilaabo Maarso 2022 ilaa May 2022, waxaa diiwaanka la geliyey xoolo badan oo tarab tarab markaasi ay abaartu ay u laysay. Waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in dadkan ay sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa laga cabsi qabaa in macluul ballaaran ay meelo badan oo markaasi ka mid ah dalalkaasi ay ku dhufato. 16.7 milyan oo ruux ayaana sidoo kale haatan wajahaya cunno la'aan, waxaanay sidoo kale ay ku nool yihiin Geeska Afrika. Saadaasha tirada markaasi ay gaarsiinaysa in bisha Sebtembar ee 2022-ka haddii aanan gargaar loo helin dadkaasi ay gaari karaan amaba sidoo kale ay kasii badan karaan 20 milyan oo qof. Dunida ayaana sidoo kale dusha sare kala socota xaaladaha adag ay wajahayaan malaayiinta ruux. Hay'adaha Qaramada Midoobey ee gurmadka u raadin jiray waxaa saameeyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, maadaama labada dal ee dagaalamaya laga soo iibin jiray raashinka la qaybiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya U qaabilsan gurmadka abaaraha ayaa ku baaqay in cid weliba oo wax haysatay gacan ay ka geysato gurmashada qoysaska abaarta ay saamaysay. Gobollada ugu daran ee abaartu ay saamaysay ayaa kala ah Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan markaasi, Baay, Bakool oo iyagana ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa socda gurmad u raadinta dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kala shaqeeyaan sidii markaasi gargaar loo gaarsiin lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan waxa uu la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda hay-adaha kala duwan. Kulanka ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo safiirka ayaa waxay ugu wada hadleen sidii dowladda Maraykanka ay gacan ugu geysan karto gurmadka abaaraha daran ee ka jira dalka. Waxaana sidoo kale markaasi qoraal ka soo baxay xafiiska ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa lagu yidhi: dowladda Maraykanka ayaa dowladaha deeqbixiyaasha garab bini'aadamnimo ugu raadinaysa Soomaaliya. Ugu dambeyn, danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya waxa uu ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u ballan qaaday wada shaqayn buuxda si loo samata bixiyo malaayiinta qof ay abaaruhu ay saameeyeen. Waayahay, bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, musharaxa xisbiga Wadani ee ku matalaya doorashada madaxweynaha Somaliland, ayaa ku adkaysay inuu dhacayo dibadbax ka dhana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku baaqay in aanay marnaba la baajinin dibadbaxyadooda markaasi iyo sidoo kale dooda ay markaasi ay ka dhigayaan deegaanada maamul goboleedka Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka dhacayaan deegaanada maamulkaasi. Musharaxa xisbiga Wadaniga ee doorashada madaxweynaha Somaliland ayaa ciidamada uga digay inay faraha ay la galaan siyaasadda, waxaana sidoo kale uu sheegay in waajib ay ka saaran yahay ilaalinta dadka markaasi dareenkooda cabiraya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu sheegay in ay qasab ay tahay in doorashada Somaliland ka dhacdo 13-ka Nofembar 2022, taasina uu digayo dastuurka, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ay arrintaasi ay ka marmeerayaan. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay xoogga ay saaraysaa kordhinta axsaabta siyaasadda, halka xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ay ku doodayaan in marka hore la qabto doorashada guud ee Somaliland oo ku waqtiyeysan 13-ka Nofembar 2022. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii xubinimada iyo sidoo kale guddoomiyaha doorashooyinka Somaliland.
Ma dhabbaa, ma iscasishay? Marka haa, waan iscasilay, dhab weeye. Komishkii doorashooyinka waan iska casilay. Marka taas waa taa. Qodobka labaad, waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta, bulshada reer Somaliland say u dhan tahay, cid kasta oo aanu soo wada shaqaynay, hadday xukuumadda tahay, xisbiyada tahay, ciidamada qaranka tahay, beesha caalamka tahay, jaamacadaha tahay, ardayda tahay, dhammaanba iyo bulshooyinka Somaliland, xildhibaanadii kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay, dhammaan aan doorashada u qabanay, dhammaan dadkaa waa u mahadnaqayaa. Komishinka doorashooyinku dee muddaan iminka anagu joognay 2 sannadood ka badan, waxaanu qabanay dee doorashadaa ka wada warhayseen ee la socoteen, doorashadii isku siskanayd. Ilaahay mahadii, Ilaahay uu nagu asturay, doorasho wanaagsan baa inoo dhacday. Arrintaas runtii aad baan ugaga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay. Iminka waxaanu runtii qabanay shaqo badan oo doorashadan soo socota ah, hadday tahay Shaqaalayntii gobollada iyo degmooyinka, hadday tahay tababaradii, hadday tahay dhaqaalihii oo qaybihiisii aanu ka howlgallay oo xukuumaddu qayb badan noo soo shubtay. Runtii hawl badan baanu sii qabanay oo diyaara. Halkii markii uun ay ahayd inaanu tababaradii iyo sii wadno, dhalinyaradii tababaro, hawlihii hore ugu dhaqaaqno, ayuunbaa dee amarkan Ilaahay dhacay iyo khilaafkan iyo hawshan timi. Dabeedna halkaasay markaa hawshaas runtii taagan tahay. Waajibaadka ama xilka commissionku waxa weeyaan aad buu u ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah in shuruucda la ilaaliyo, waxaa ka mid ah in doorashooyin xaq oo xalaala la qabto, waxaa ka mid ah in cadaalad iyo sinaan dadka lagu maamulo. Macnaha cadaalad iyo sinaantu maaha oo keliya in sanduuqa la tiriyo codka ku jira. Macnaha cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa weeyaan from the grass root, halka u hooseysa, shaqada u hooseysa, shaqaalaynta, dhaqaalaha, awaamiirta, nidaamka wada shaqaynta, waxaasoo dhan baa ka horeeya in sanduuqa la tiriyo. Hadday waxaa ka xumaato cadaaladdu ama waxa ay ka xumaado nidaamku, dee waxay noqonaysaa sanduuqa la tirinayo doorashada marka la gaarana sax noqon laino haddii aad marka hore. Marka runtii arrimaha khilaafka keenana kuwaasay u badan yihiin. Intaan doorasho la gaadhin in wixii ka horreeyey xaabadeedii iyo diyaargarowgeedii in ay runtii noqotay in laysku afgaran waayo. Waxaa ka mid ah horumarka komishinka doorashooyinku. Dee ma aha qaran baynu nahay, waynu koraynaa, horaynu u soconnaa, waa taa daara la dhisayo, waa taa shuruuc la samaynayo, waa taa dowladda hore u socoto, inaga ictiraaf raadin. Komishinku qayb buu ka yahay koritaanka. Marka horumarka iyo in wax la cusub la keeno iyo in wax la kordhiyo iyana waajibaadkay ka mid tahay. Kuwaasuna waxay ahaayeen runtii meelaha muran ka dhashay, muran runtii dhinacyo badan leh ayaa runtii dhashay. Lakiin waxaan idiin sheegaya, wax waliba waxay leeyihiin barbilow ama meel ay ka bilaabmaan. Barbilowga muranku wuxuu ahaa ilaa bilowgii komishku bilaabay soo socday, intaaba isu dulqaata iyo isjiida iyo wada iyo isu toosiya iyo isu celiya bay runtii kusii socotay. Biniaadanku dee daaqad buu leeyahay, limit buu leeyahay. Limitku hadduu limitku gaadho, dulqaadku dhammaado, wuxuu dhammaadaan dee akhirka wuu qarxayaa. Marka muranka saldhiggiisu wuxuu ahaa in runtii ay dhacday in la saxeexi waayo, aanu ku heshiin weyno inaanu saxeexno xeerkii commissionka lagu maamulayo oo ahaa dee saldhigga iyo budhigga lagu wadayo. Xeerkan waa xeeroosaadka komishinka doorashooyinka. Xeeroosaadka komishinka doorashooyinku qodobkiisa 30aad wuxuu dhigayaa haddii aanay dhammaan xubnaha komishinku saxeexin dhaqangal ma. Maadaama uu aanu dhaqangal ahayn, dee wax lagu shaqeeyo, weelkii lagu shaqayn lahaa baa maqnaa. Xeerkaa laba jeer baanu, laba xeer buu noqday. Sababta u noqday waxay markii hore aanu xubnuhu kala maqnaayeen, waxaa lagu shaqaynayay xeer la odhan jiray 20 iyo 37. Labadaa xeer baanu ku samaynay, xubnihii baa saxeexay. Xubnihii kale markay yimaadeen xusbiyada mucaaradku, waan hordhiga, waxaa ku yidhi xeerka saxeexa, waa la diiday, si cad baa loo diiday in la saxeexo. Intii aanu ku jiray hawshaa yaa waxaa dhacay in xeerkii la bedelay oo lasoo saaray xeer la yidhaho xeer 91. Xeer 91 haddii lasoo saaray, waxaa laga guurayaa qasaba xeerkii hore ee lagu shaqaynayay, because wuxuu ka hor imanayaa xeerka dambe. Xeer 91 markuu soo baxay, waxaan dib u sameeyey xeerka laftiisii, xeer 91, xeer ka abuurmay. Boorame maraanu shaqo u tagnay waan hordhigay xubnaha commissionku, kaasaan Boorame hordhigay. Markii soo akriya, soo saxeexa, xafiiska markaanu nimi, war xeerkii ma la saxeexay? Hala saxeexo, waa la saxeexi waayey. Berberaan tagnay, kanaan hordhigay oo isbedelay, waa la saxeexi waayey. Waxay noqotay labadii xubnood ee mucaaradku soo direen inay yidhaahaan Guddoomiyenimadaadana ma aqoonsanin, xeerkana saxiixi mayno, komishinkuna waa ku-meel gaadhba. Anigu cid meelu ku-meel gaadh u ahaa garan maayo. Dabeedna waxay noqotay halkaa in dee runtii uu ka dhaco khilaafkii halkaa ka bilaabmay, in bayskii la waayay shaqada, in markaa ay noqotay nin toocsi iyo qof waliba siduu doono ha u shaqeeyo, lana wixii laysku maamulayay ama lagu kala baxayay kanuu ahaa. Mar haddii kanu dhaqangal noqon waayey, xeer 91 waxba kama sheegayo shaqada commission, laakiin xeerka sheegaya kanuu ahaa. Marka xeerkaasu sidaasaan ilaa maanta dhaqangal ku ahay. Waxaan marka idiin raacinayaa, ma jiro xeer iyo sharci Somaliland yaalla qof walba waa challenge garaynaya, ciddu doonaan guddoomiyaha maxkamadda sare ha noqdaa, qof walba waa challenge garaynaya. Ma jiro xeer iga qaadi karayay guddoomiyaha commission. Waxaan uga jeedaa kanuu ahaa kii iga qaadi lahaa. Marka kii ninkii diiday inuu saxeexo ayaa cuskaday oo yidhi waa kaaga qaada, dhaqangal lama iyadaa dembiya, laino marka hore xeer 91 ma qorayo. Niman looyaraayo waan maqlayo ka hadlaya, ma qorayo. Wuxuu qorayaa sida la isu dooranayo. Wuxuu qorayaa hal xaraf oo ah guddoomiyaha iyaga iska dhex dooranaya iyo guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin waa marka aanu guddoomiye joogin oo komishinku cusub yahay. Haddii meeshii guddoomiye joogo, ma labaa la iska dul dooranaya? Waa in la helaa xeer lagaga qaado kii hore xilka. Marka xilka laga xayuubiyo, guddoomiye la doorto. Maadaama aanu xeerkii qodobkan la cuskanayay 17aad uu sheegayo in guddoomiyaha xilka lagaga qaadi karo aanu dhaqangalba ahayn, oo xubnihii komishinku diideen inay saxeexeen, haddana cuskadeen, sidaa wey saan u leeyahay cid iga qaadi kartaa anigoo anugu ka tago sidaa mooyaane, iyo dee madaxweynuhu intuu guddi soo diro shaqada iga eriya, xilka igama qaadi kara, shaqada iga eriya, oo dabeedna shaqada marka laga eriyo baarlamanku ansixiyo, dee markaa aniga xilkiiba waa iska wada tagay. Laakiin waxaan la sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay, anu waxaan isleeyahay waa been yaqaani ay la soo fadhiyaan, xaqiiq maaha, wax jira maaha, cid xilliga qaadi karaysana ma jirin. Garyaqaanada horta kolley dee dhowr nin baa ka hadlay, laakiin nimanka kale ma xusuusteen in la yidhaaho Mubaarak R waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci. Waxaanan isleeyahay arrintaa inaanan ka hadhin, aanu sharciga isla tagno. Saaxiibkay ha caddeeyo halka ay sharci ku tahay xilka laga qaadayo, because dadka in la majara habaabiyo, misleading lagu sameeyo, sharciga been laga sheego, qofka lagu gifo oo character assassination lagu sameeya maaha wax saxa. Marka waxaan leeyahay horta khilaafku saas uu bilaabmay, xeerarkaasaana ka mas-uul ah. Meel aan sharci lahaynna lama wada shaqayn karo, meel aan sharci lahaynna lama wada joogi karo, meel aan dadka wax kala xukumo lagu hayna lama wada wadi karo. Waxaan marka kusoo gebagabeynayaa, waxaan runtii si mug iyo miisaan lagu beeninaya badi madax badan oo xusbiyada mucaaridka ahi intay hadlaan oo is soo taagaan bay waxay yidhaahaan komishanka faragelin baa lagu hayaa. Dulucda hadalkuna waxa weeyaan, waxaan isleeyahay anugu saan u sawiranayo, iyagu may odhan, laakiin saan u sawiranayo waxa weeye arrin baa lai jeeday oo laleeyahay marka faragelin baa lagu hayaa. Waxaan leeyahay qof weyn baan ahay, mas-uul baan ahaa, waa la idhaariyey. Ma aha in laysu gefo oo maaragtay waxaan xaqiiqdeeda lahaynin mar walba lagu celceliyo, la sheego. Waan beeninayaa marka arrintaas inaan cidina faragelin ku hayn, madaxweynaha iyo xukuumadduna aanay war ka haynin, waraaqdaan qoray ogeyn, dooc iyo dareen aanu ka haynin. Intaan qoray oo saxeexay aan u geeyey. Cidda ogeyd waxay ahayn komishineerada. 3 casho ka hor baan qoray warqadda u dhiibay, saxeexaan ku yidhi, way diideen. Markay diideenna meeshay ahayd baan u diray. Midda uu ninkaa looyarkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan, afar xubnoodna asixisaa warqadda. Waxaan leeyahay saaxiibkay kanuu ahaa kay ku qoray, kana dhaqangal maaha. Xaggaad mari markaa? Yaa marka yaa la iska ag fadhiyayaa sharci? Mar haddaan sharci jirin, dee waxay noqotay anna inaan waraaqda qoro.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay xilli mucaaradka, axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland uu khilaaf adaga uu ka dhex taagan yahay, taasoo salka ku haysa doorashada 13-ka Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022-ka ka dhaceysa deegaanada Somaliland. Axsaabta mucaaradku waxa ay madaxda Somaliland ay ku eedeynayaan inay doonayaan dib u dhac ku yimaada doorashada maamulka Somaliland.
Sida aad qirteen, caanaha Nuunal waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka, faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jidhka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan korrimo wanaagsan. Hubaal ilmihii cabaa caanaha Nuunalak inay caafimaad ka helayaan.
Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jidhka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macaan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daa'us Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Hurudaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar bin Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Daahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0649555711 ama 06955713. Haddaba bulshay, horugu gaara xarumaha Daa'us Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosa nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Burbur, Dabladweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale bartana Facebook ayaa si toosa nooga dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah isimada ka soo jeeda deegaanada Somaliland kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo uu ku eedeeyey markaasi inuu qorsheeyey dil markaasi loo geysto boqorka, waa sida uu hadalka u dhigay. Boqor Maxamed Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iskudaygaasi ay dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ragga markaasi doonayay inay khaarijiyaan uu soo adeejiyey xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم ما بعد. Waxaan doonayaa maanta inaan halka kaga hadlo arrin ku saabsan nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xayir oo ka mid ah beesha ka mid ah isimka u ahay. Ninkaas oo markii hore baa garoonkiisa markaan wax yar ka taabto ka mid ahaa ciidamadii IHS, Ama asluubtii hore Soomaaliya, isagoo operator ah ama macnaha kuwan taarka ku hadla ee halow halowda dowladdii ay dhacday, oo sida lay sheegay alfaan lahaa saddex alifle waxaynkaas ahaa. Ninkaas oo helay kuraas iska cidlaa helay, isagoo taarkii ku xoogsada Bakaaraha, sida Soomaalidu oo dham ay og tahay. Ninkaas oo beesha u geystay jaantiyadu helay, isagoo oo maaragtay isticmaalaya, dhibaato badan u geystay. Ninkaas Maxamed Cabdi Xayir oo beeshu ay badankeedu u taqaano Kalbi Aswad ama eygii madoobaa, kana isticmaalana ee bahasha la yidhahdo xashiishada, kana ganacsada oo xashiishadaha lagu beero gobollada iyo degmooyinka qaar ka mid ah, baabuur uu shayr ka yahay ama wax ku leeyahay ay tagaan oo ka soo qaadaan, ganacsina uu ka sameeyo. Taas oo maaragtay la caddaynayo. Waxa weeyaan, waxa aan doonayaa inaan dhibaatooyinkii uu dadka u geystay halkan aan kayfiyo. Ninkaas dhibaato badan ayuu u geystay beesha, afduub leh, xarig leh, boob iyo dhac leh, assassination iyo mu'amaraad leh, tuhno badan oo lagu tuhunsan yahay dembiyo dhacay oo keenay dad lala yahay ama la dilay. Dhacdooyinkaas oo dhan waxaan u gudbinay maxkamadaha dalka iyo xeraalinta, waxna lagama qaban. Ugu dambayntii, dowladdii hadda ugu dambeysay, Farmaajo Nabad iyo Nolol, isagoo ay adeegsanayso, wuxuu geystay dhibaatooyin baaxad leh oo waaweyn oo burcadnimo ah. Burcadnimo waa arrin caado u ah oo u caadaystay, kuraasana uu ku helo. Burcadnimo markaan ka hadlayo waa sida shuruucda ku qoran constitutionka ee Soomaaliya, qodobka 884, 85, 86 ayaa qeexaya oo caddaynaya qofka marka uu sameeyo ama fal burcadnimo marka uu dhaco. Burcadnimadaas haddii ay ka sii dhashaan, marka uu qofku ku kaco dhibaato kale ay sii dhacdo, ama dhaawac maskaxeed, jidheed, dhimasho, iyaduna waxay isu sii beddelaysaa qodobo kale. Shareecada Islaamkuna waxbay ka qabtaa oo ka aaminsan tahay oo ay maaragtay nusuusta ay caddaynaysaa. Sidaa daraaddeed, ugu dambayn, bishii saddexaad bilowgeedii ayaan xeeraalinta u gudbiyey galdacwadeed ka furay ku saabsan arrintaa dacwadiisaas, dhibaatooyinkii aniga shakhsiyan u geystay xilligii ee Farmaajo, oo ahaa isku day dil saddex goor oo guriga laygu soo dhacay. Laba goor baa rasaas igu riday oo Ilaahay iga badbaadiyey, habeen goor habeena. Waxaasoo dhan lug buu ku lahaa, iyadoo oo maaragtay la adeegsanayo, isagana ay caado iyo dhaqan u tahay. Marka waxa aan ka codsanayaa garsoorka, xeraalinta iyo in loo helo cadaalad dadka dembiyadaa galay, in cadaalad loo helo, cadaaladdu shaqayso. Kuraas la soo boobay oo baarlamaan lagu soo galay oo burcadnimo lagu helay inaan cadaaladda looga fakana looga dhuman, ee dadka caynkaasa dembiyadaas loo haysto hore na dacwadahooda ay xeerarka maxkamadda u tiilay, haddana ay taal, in maaragtay cadaalad loo helo ayaan codsanaynaa. Kana hari mayno insha Allahu tacaala, meel kastay gaadho ilaa iyo beesha caalamkana arrintaas waan u gudbinay, cid kastaana way og tahay, waanan daba taaganahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Billahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa?
Qeybii ugu dambeeyey barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaaynu ku xiisaqeynaa, dhegeystayaal. Bal markan haddii aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, shacabka magaalada Muqdisho waxay soo dhoweeyeen safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay ahayd uu ku tegay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shacabku waxay sheegeen in markaasi looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu diiradda uu saaro sidii markaasi gargaar loo gaarsiin lahaa dadka iyo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in muhiim ay tahay Xasan Sheekh inuu bilaabo wadahadallo markaasi lagu dhexdhexaadinayo dadka khilaafka uu ka dhexeeyo ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Safar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana waxaana ka filaynay, waana wixii aan ku dooranay, aan ugu duceynay shalay inuu xilka Ilaahay ugu guuleeyo. Maaragtay, ii sheeg, madaxweynuhu hadda safarku ugu horreeyey inuu Soomaaliya meel kamida aado, waxyaabaha caddaynaya madaxweyne wanaagsan inuu yahay ayay ka mid tahay. Marka shacab ahaan, haddaan dhallinyarada reer Muqdisho haddaan nahay, madaxweynaha garabkiisaan taagannahay, hiil iyo hoo diyaara u nahay, waana ku taageeraynaa safarkaas Soomaalinimada ku jirto oo weliba hadalheeskiisi ahaa "Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah". Waxaan ku faraxsannahay Soomaalida heshiisiinteedi inuu maaragtay gobollada Baay iyo Bakool oo ka bilaabo, khaasatan magaalada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Sidee tahayna kulankiisi ugu horreeyey xalay wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Marka waan soo dhowaynaynaa inuu dhaqankii la kulmo, siyaasiyiintii la kulmo, culimaadudiinka la kulmo, bulshada rayidka la kulmo, dhex galo dadkiisa iyo deegaankiisa. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Madaxweyne, guulaysaan ku leenahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer, gabar walbo oo ku nool, wiil walboo ku nool, adigoo wax kaa sugaya, adigana lagu fiirsanaya.
Arrintaa waa arrin aanu soo dhoweynayno, waananaanu aragno horumar iyo sharaf inay tahay. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay madaxweyne garan kara nabadda, waxay u baahan tahay madaxweyne xishoonaya, waxay u baahan tahay madaxweyne damiir iyo islaamnimo iyo danqasho leh oo danta Soomaaliyeed garan kara. Soomaaliya waxa dullay oo baabi'iyey waa colaad. Maanta ninkii raadiyaa nabad wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana weliba waxaan kula dardaarmayaa, madaxweynew, adigoo bilowga aad bilowday ku mahadsan, haddana arrinta ha ku joojin meeshaa keliya. Albaab kastoo nin Soomaaliya leeyahay garacdow nabad raadinaya baan weliba madaxweynaha kula sii dardaarmaya. Intaa markaan ka gudbo, aniga laftigayga aad arkaysaan, waxaan ahaa musharax musharaxiintii ka mid a xilka doonayey.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegay ee nabadda ah magaalada Baydhabo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana arrin loo baahan yahay. Madaxweynuhuna waxa uu ku khasban yahay inuu gobollada oo dhan soo maro, maamullada inuu soo maro, fikirkooda qaato, dadweynaha fikirkooda qaado, si uu u socdo himilada uu socdo iyo taargetka Soomaali maanta nabadda ah inuu ku shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa safarka uu ku tegay ee nabadda Baydhabo, waa soo dhoweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne.
Waxaan leenahay Mudan Xasan Sheekh, tareenka afuusha ha ka degin, wad maamul goboleedadan adaa la yimid, madaxweyne kaleoo maaragtay oo sameeye ma jiraan, adaa ugu horreeya soo dhisay, ugu yareed, ugu maaragtay ugu yaryahay maamul goboleedka Hirshabelle oo kaleeto. Waxyaabo badanaa isbedelay intii aad ka maqneed miiska siyaasadda ee madaxweynaha, waxyaabo badanaa isbedelay. Maanta haddii Ilaahay kusoo cesho, waxaan kaa rajaynaynaa sistamkii maamul goboleedyada aad ku dhistay wax badanaa qaldoomay, wax badan ayaa qaldoomay. Ummadda khaasatan reer Hirshabeelle, reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle waa is haysataa. Wixii adiga aad saxiixday oo maamul goboleedka aad dastuurkaas ku soo dhistay ayaa 4-tii sano haddeer la bedelay, danaqaasaa laga lahaa.
Siduu u tegay oo Baydhabo waxaa weeye, wuxuu rabaa laba arrimood buu rabaa. Dowladda federaalka in maamul goboleedyadu dowladda had iyo jeer dowladda federaalka waa ka hor yimaadaan. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka jira caqabado intii Cabdicasiis joogay. Doorashadii baa ugu horreysay magaalada Baydhabo, dagaal baa ka dhacay. Sida ku yimaadeenna waan ognahay. Maamulka Koonfur Galbeed si xooga ayay ku yimaadeen maamulka Koonfur Galbeed meeshaas. Xasanna wuxuu doonayaa wixii allaale wixii dhib ah meeshaa ka jira inuu ka saaro oo maamul oo heshiisa oo meeshaas uu ka yimaado. Sida uu ballan qaadayna Waxa weeye dal heshiisa iyo dunida heshiis laha. Marka waxa weeye heshiisyadu ballan qaaday ka mid tahay.
Marka madaxweynaha waxaan u arkaa, walaal, safar aad u qiimo badan, kana turjumaya halkudhigiisii doorashada oo kaga qayb galay oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka madaxweynaha safarkaas oo ku bilowda magaalada Baydhabo, ma aha Baydhabo keliya, safar aad iyo aad u qiimo badan waaye oo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo helay mar labaad inuu dalka madaxweyne ka noqdo, waana madaxweynihii keliya ugu horeeyey oo laba teeran inta xilka ka tegey haddana ku soo laabtay. Marka madaxweynaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waa nin qaran, shaqada oo dalka oo iyo mas-uuliyadda oo u qaadeen waa nin ka soo baxayaan isleeyahay.
Qaybii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaan isla soo gaarnay, dhegeystayaal. Ugu dambeyntiin haddii aynu eegno, waxaa maanta lagu madalsanaa in Villa Hargeysa uu ka dhaco kala fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xalay xilli dambe ayaa sidoo kale lagu daabacay bogga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in uu jiray kulan. Ajantaha kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa akhrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Kulanka ayaana sidoo kale waxa uu ka dhici lahaa xarunta Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ka hadlayey amaba sidoo kale oo la hadlay Golaha Shacabka, waxa uu sheegay in golahu uu baaqday kooram la'aan uu jiro xilli markaasi golaha ay soo xaadireen maanta 70 mudane. Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad kooban ka jeediyey kulanka baaqday ayaa maanta mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka codsaday inay yimaadaan kulamada kale, isagoona sidoo kale ugu baaqay mudanayaasha dalka dibaddiisa ku maqan inay dalka yimaadaan si ay uga qayb galaan kala fadhiyada soo socda. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in golaha ay isku imaan doonaan 12-ka Juun 2022-ka kadib markii ay dhacdo caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wado inay dhacdo 9-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun.
Iyadu isu daacad noqon, darxumay u ilaalisaa. Ummadanisa iyadu isu daacad noqon, darxumay u ilaalisaa. Ummadanisa iyadu isu daacad noqon, darxumay u ilaalisaa.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Isxaaq waa uu farsameynaya. Intaaynu barnaamijkan kiisa xigaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Codoonayo beriba waa i doortay, sheekhiyo taajirow dalkii, xaaladama dareensan tahay. Siyaasi codoonayo beriba waa i doortay, sheekhiyo taajirow dalkii, xaaladama dareensan tahay. Siyaasi codoonayo beriba waa i doortay, sheekhiyo taajirow dalkii, xaaladama dareensan tahay. Siyaasi codoonayo beriba waa i doortay, sheekhiyo taajirow dalkii, xaaladama dareensan tahay. Xisbiya dowladiya shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaa dalkii ee gurmada. Xisbiya dowladiya shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaa dalkii ee gurmada. Xisbiya dowladiya shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaa dalkii ee gurmada. Xisbiya dowladiya shacbiba doodiyo muran dhaafa oo dhammaa dalkii ee gurmada.
Fidi dar Ilaahay gacan, fidi dar Ilaahay gacan, fidi dar Ilaahay gacan. Gurmadow kaca, daraanka wadayo, daraanka wadayo, waraabi dadkaaga biyo. Fidi dar Ilaahay gacan, fidi dar Ilaahay gacan, fidi dar Ilaahay gacan, fidi dar Ilaahay gacan.
Ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne nawaaxigeeda in la furo qaybtii ugu weyneed ee ganacsiga Godri Mall, kuwaas oo isugu jiro qeybaha maqaayadda, kafateeriyada, hoolalka shirarka iyo goobaha dalxiiska lagu ciyaarsiiyo carruurta. Waxyaabaha sida gaarka uga helaysid waxaa ka mid a maqaayadda oo lagu soo kordhiyey: 1, canjeero daafi saddex nuuc ah; 2, biisooyinkii oo saddex nuuc ah; 3, kalluunka qaybihiisa kala duwan sida garilaha; 4, stockfish; 5, lemon fish; 6, full chicken, half chicken, chicken steak iyo broasted chicken iyo Mexican chicken. Cunto qalalan iyo mid qoyan intaba waad ka heli kartaa. Cabitaanada sidoo kale waxaad ka helaysaa mango shake, banana shake iyo caanolos, strawberry shake, Falena shake iyo chocolate shake iyo nooc walba oo ice cream ah. Sidoo kale qaybta kafeteriga waxaad ka helaysaa kubashiinka, qaxwo iyo shaah, doolsho iyo banana cake oo ah waxyaabaha kubashiinka lagu cabo. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaxwo Soomaali iyo bun. Xilliyada qadada sidoo kale waxaad ka helaysaa bariis baryaani, bariis mindi kabsa, bariis Bukhaari iyo bariis Xamsa. Qeybaha baastada waa saldaatada iyo nooc kasta oo aad doonaysid. Qeybaha hilibka sidoo kale waxaad ka helaysaa hilib geelka iyo sidoo kale hilib ariga, malayga iyo sidoo kale digaaga ayaana ka marnayn. Sidoo kale waxyaabaha intaa dheer waxaa ka mid ah laxamdigii, jikimadii, waana jikin foornaysan iyo sidoo kale hilib foorno ah. Aan kuu tilmaamay, xarunta Godir Mall waxay ku taallaa Cilmiloos, waxaana dhinaca waqooyi ay ka saaran tahay xarunta Jaamacadda Hiiraan. Waxay faahfaahin oo intaasi dheer, fadlan la xiriir 684111 ama 684204. Fiiro gaar ah, Goodir Mall waxay bulshada Beledweyne ugu bishaaraynaysaa.